Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqnaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka aynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo meelaha ay ku dambeeyeen ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Maamulka deegaanka Tigreega ayaa sheegay ciidamada Eritrea in ay ka wadaan dagaalo waaweyn waqooyiga deegaanka Tigreega. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa shaaciyay in hay-adaha dowliga ah ee deegaankaasi in ay si rasmi ah u shaqa bilaabeen, waxaana hay-adaha dowliga la kala diray tan iyo intii ay soo galeen waqtiyadii ay soo galeen xoogaga TPLF deegaanka Axmaarada, wuxuuna deegaankaasi ku jiray xaalad deg deg ah oo lagaga bixinayo ama lagu ciribtirayo xoogaga TPLF. Amnesty International ayaa sheegtay dadka kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ee degan galbeedka Tigreega in ay la kulmeen tacadiyo kala duwan, waxayna sheegeen in tacadiyadaasi ay geysteen ciidamada Axmaarada, waa ciidamada deegaanka Axmaarade. Ciidanka badda dalka Mareykankana waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen markab weyn oo laga leeyahay dalka Iiraan oo waday hub aada u fara badan. Hubkaasi meesha loo baday iyo cidda lahayd ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Dowladda Jaban ayaa Etoobiya ugu deeqday 12 milyan iyo 400 oo dollar, waxayna dowladda Jaban ay sheegtay in ay sii wadi doonto garab istaaga iyo caawinta dadka ku waxyeeloobay dhibaatada ama dhibaataduba ay saameysay ee dalka Etoobiya, waa shacabka dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan daawadayaal. Waxaan sii qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share taran raacisu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo muddaba socday ayaa u muuqda mid hadda sidii hore ka tabaryar, islamarkaana u socda si goosgoosa, iyadoo xogaga TPLF ay ka baxeen deegaamadii ay ka wadeen dagaalada, waa deegaanka Canfarta iyo midka Axmaarade. Hase yeeshee tan iyo intii TPLF ay ka baxeen goobihii ay ka wadeen dagaalada, waxaa socda dagaala goosgoosa, islamarkaana ay kooxuhu kala sheeganayaan in aysan iyagu xasilooni lagu soo dhameeya, islamarkaana is afgarad lagu soo dhameeya dagaalada muddada dheer qaatay ee dalka Etoobiya. Xooga TPLF ayaa sheegeen in ay iyagu iskaad iskaga baxeen deegaamadii ay dagaalada ka wadeen, islamarkaana ay doonayaan in dalka Etoobiya ama dhinacyada dagaaladu ay ka dhexeeyaan lagu soo dhameeyo is-afgarad. Hase yeeshee weli ma dhicin wax iska afgarada oo laga gaadhay dagaaladii ka socday halkaasi. Xooga TPLF ayaa sheegay in ay cid walba oo kusoo duushay shacabka Tigreega ay la kulmi doonaan ama ay ka dhexli doonaan cawaaqib xumo, islamarkaana ay sii wadi doonaan iyaga dhinkooda dadaalada ay ku doonayaan inay iskaga caabiyaan dadadka ay ku sheegeen inay doonayaan inay xasuuqaan xoogaga TPLF ama shacabka Tigreega. Barta Facebooka qoraalaha ay soo dhigeen madaxda xogaga TPLF ayaa waxay sheegeen in dagaalo ba'an ama dagaalo waaweyn ay ka socdaan waqooyiga gobolka Tigreega, waxayna sheegeen dagaaladaasi inay soo qaadeen ciidamada Eritrea oo ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo galdarro weyn wada, islamarkaana shacabka gobolka Tigreega kusoo duulay oo daandaansi wada. Waxayna sheegeen in ay dagaaladii ugu dambeeyey ay iska caabin ku sameeyeen, waxayna intaasi kusii dareen warkooda inay sii wadayaan halganka ay kaga sifaynayaan ama ay ku difaacayaan shacabka gobolka Tigreega. Dhinaca kaleeto, dowladda war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in aysan hadda diyaar u ahayn in ciidamada militariga dalka Etoobiya inay galaan gobolka Tigreega, waxayna sheegeen in ciidamadu aysan amar buuxa u haysanin inay galaan gobolka Tigreega, halka dhinaca kaleeto Tigreega ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka ay soo galeen gobolka Tigreega ayna iska caabin ku sameeyeen ciidamada Tigreega ee ku sugnaa xuduudda. Waxayna sheegeen in aan marna ciidamada Tigreega aysan ogolaan doonin in ay soo galaan ciidamada dulmiga wada ee ka amar qaata Abiy Axmed, waasay hadalka u dhigeen. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa iyagana waxay sheegeen ama ay shaaciyeen in hay-adaha dowliga ah ee deegaankaasi ay si rasmi ah u bilaabeen shaqadoodii, ayna kusoo laabteen hay-ad walba ama wasaarad walba goobihii ay ka talinaysay ee ay ka shaqeynaysay, ayna adeegii ay bixin jirtay si rasmi ah ay u bilowday. Waxayna sheegeen in hay-adaha deegaanka Axmaarada ay ku howlan yihiin siday hay-ad walba ay u gudan lahayd waajibkooda.
Waxaa hay-adahan la kala diray waqtiyadii ay soo galeen xooga TPLF deegaanka Axmaarada, waxayna deegaanka Axmaaradu ay ku sheegeen inay tahay xaalad deg deg ah oo la geliyay deegaankaasi, hay-aduhuna ay tageen furimaha hore ee dagaalka si looga sifeeyo xooga Tigreega ee kusoo duulay shacabka deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada ayaa in muddo aba aan helin adeegyadii ay bixin jireen hay-adaha deegaanka Axmaarada, waa wasaaradaha deegaanka Axmaarade, iyadoo hadda ay shaaciyeen in si rasmi ah ay hay-ad walba u bilowday shaqadeedii ay u haysay shacabka deegaanka Axmaarada. Amnesty International ayaa sheegtay dadka kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ee degan galbeedka Tigreega in ay la kulmeen tacadiyo kala duwan, waxayna sheegeen tacadiyadaasi inay geysteen ciidamada deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga dalka Itoobiya ee isgarabsanaya. Waxayna sheegeen dad aada u fara badan oo u baxsanayay dhinaca Tigreega in la xasuuqay, qaarna loo taxaabay xabsiga, islamarkaana ay weli beegsiga ama isir beegsiga ciidamada Axmaarada ay wadaan ee ay ku hayaan qowmiyadda Tigreega in ay weli sii socoto. Waxayna sheegeen International ayaa marar badan dowladdu waxay sheegtay in ay sameyneyso qaabab aan loo baahnayn oon dhexdhexaad ahayn, islamarkaana ay taageero u muujinayso kooxaha TPLF. Dhinaca maamulka Axmaarada ayaa sidoo kaleeta iyagana waxay sheegeen in Amnesty International falalka ay ku dhaqaaqday iyo wararka ay tabinayso ayn ahayn warar cadaaladda, islamarkaana ay yihiin warar dhinac u janjeera, loona baahan yahay in Amnesty ay dib iskugu laabato oo ay ka waantowda waxa ay ka wado deegaanka Axmaarada iyo dhammaanba dalka Itoobiya. Ciidanka badda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen markab weyn oo laga leeyahay dalka Iiraan, waxayna sheegeen in markabkaasi uu waday hub aada u fara badan oo loo waday Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen. Dalka Maraykanka ayaa ama ciidamada Maraykanka, waa ciidamada badda dalka Maraykanka, ayaa waxay kusoo celiyeen in markabkaasi gacanta hadda lagu hayo, islamarkaana uu siday hub aada u fara badan iyo saami kale oo military, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doono sharciga. Dowladda Jabaan ayaa Itoobiya ugu deeqday 12,400,000 oo dollar, waxayna dowladda Jabaan marar badan ay kusoo celcelisay shacabka dalka Itoobiya inay u baahan yihiin in la garab istaago, waxayna qayladhaan u direen dhammaanba caalamka oo ay sheegeen in ay ku daydaan sida aan anagu u taageerayno dalka Itoobiya, ayna shacabka dalka Itoobiya u baahan yihiin garab istaag weyn in loo muujiyo. Waxayna sheegeen in ka badan 24 milyan oo qof in ay dhibaatadu ay saameysay, ayna u baahan yihiin in kaalmo bila-aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo. Dowladda Jabaan ayaa marar badan ba dalka Itoobiya u sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan, ayna u fidinayaan hiil iyo hooba ay garab taagan yihiin dadka ku waxyeeloobay dhibaatada ama dhibaataduba ay saameysay ee ku sugan dalka Itoobiya. Waxayna kaalmadii ugu horreysay hadda ay soo gaarsiisay dalka Itoobiya ama ay ugu yabohdayba dalka Itoobiya 12,400,000 oo dollar. Kalete dowladda Itoobiya ayaa mahadcelin u dirtay dalka Jabaan, waxayna sheegtay in ay uga mahadcelinayso deeqda walaaltinimo ee ay ugu yabohday dalka Itoobiya. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibad baa idinka haynay, intaasi ayuu ku egyahay warkan. Warka xiga intaan ka gaadhaynan waxaan idinka tagaynaa guul.